Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay Khamiistii in isbahaysiga militariga NATO inay ku hawlan yihiin laba shaqo oo aad u muhiima oo kala ah inay ka taageeraan dalka Ukraine inuu iska caabiyo duulaanka Ruush ku soo qaaday dalkiisa, iyo tallaabada labaad oo ah inay ka taxadaraan in dagaalku isku beddelo mid u dhexeeya NATO iyo Ruushka. Xogayaha guud ee NATO oo ka hadlayay shir ka dhacay dalka Norway wuxuu intaasii raaciyay in NATO ay mas'uuliyad dhinaca damiirka ka saaran tahay inay taageeraan dalka iyo dadka shacabka ee Ukraine u dhashay oo lagu soo qaaday duulaan gardarro ah. Waxaan aragnaa daandaansi dagaal, weeraro lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah iyo baabuur aan la arag tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, ayuu yidhi xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo ka hadlaya dalka Norway. Wuxuu sii raaciyay, ma noqon karo kuwa aan dan ka leenahay arrintan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay dunidu noqon doonto meel khatar ah haddii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka helo wuxuu rabo isagoo isticmaalaya awood militari. Haddii uu Ruushku ku guuleysto duulaankan, wuxuu heli doonaa xaqiijinta ah in awooddu ay tahay waxa shaqaynaya, markaas waxaa laga yaabaa in dalalka kale ee derisku ay ku xigaan iyaguna, ayuu yidhi xogayuhu. Militariga Ukraine ayaa Khamiistii sheegay inay ciidamada Ruushku ay duqeymo ka wadaan goobo badan oo dalka Ukraine ka tirsan, oo ay ku jiraan kuwo ku hareeraysan Kharkiv iyo magaalooyinka kale. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegay inay ciidamada Ukraine ay adeegsanayaan gantaalo iyo weeraro madaafiic ah oo ka dhana goobaha militariga, xarumaha shaqaalaha, saldhigyada saadka iyo bakhaarada ay rasaastu taallo. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weeraradan oo kale ay u badan tahay inay saameyn weyn ku yeelato duulaanku Ruushku doonayo inuu dib ugu celiyo ciidamadiisa islamarkaana uu meesha ka baxo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.